Basaska iyo howlaha cusub. Marka Borama iyo Hargeysaan culayska saaraya, barigana meelihii wax weyn oo jiraan kasoo tabiye. Hallo.
Aryaa Liibaan Saqraanow.
Hallo. Waay, cawal wada cadhaysay maystire kooxda ila kulmeen. Way dhacdaa markay doorashadu dhacdo.
Halo, salaamu calaykum.
Xanaf doorashaa la yidhaha. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Aad baan ku salaamaya.
Liibano, calaykum salaam. Waa ninkii Naasir Goollo ka udhay.
Haye.
Hadda waxaan taaganahay sanduuqa Sheekh Xareed ee Hargeysa ayaan taaganahay.
Sheekh Xareed halkuu ku yaallaa? Hargeysa ma aqaane, bedow baana inta xaafaddu maan ka aqaana.
Waa Hargeysa, waa Octoobar, sanduuqa Sheekh Xareed.
Si fiican, haye.
Marka halkaasi imika waanu taaganahay. Waxaan qoladii bas bay keeneen, waxaanu ka diidno hadda aan taaganahay saacadaas inay ciidankii qarankaanu ku wareejinay oo maxay qolka iyagu ay ku hayaan ilaa iyo commissionku ay naga qaadaanna aanu isla garanay inaanay sanduuqyadaas aanay bixin. Afar sanduuq, afartan sanduuqna ma bixi karayaan ilaa iyo maxaa ahayde commissionku ay qaadaan. Saasaan isku ognay, haddana waanu taaganahay.
Waay.
Goobaha kale iyaguna maxaa ahayday saylada iyo ereyadaasi waa nadiif, laakiin goobtaasi Octoobar ka warwar la-aada annagaa gacanta ku haynaa. Maxaa ahayday commissionkuna ilaa iyo aan ku wareejino oy nabad nagaga qaadaana halkaa ka seexa caaqil.
Waay, in yara dhegeyso su-aalaha qofka. Marka qof kastoo ay soo qaraaca su-aalahan ku weydiinayo iiga jawaabo. In yara dhegeyso qodobkan ku weydiinaya waxa weeye.
Waay.
Commissionka u dhiibaysaan waa commissionka ad u dhiibaysa, maxaad ku garanaysaa?
Commissionka ku laba siyaabood.
Haye.
Labada sababadan ku garanaya waxa wey: kow, ardayda dhammaan jaamacaddu waxaanu ku nidhi guddoomiyaasha ardayda jaamacadda goobaha sanduuqa ka ah, qofkani ma yahay qofkii maxaa ahayde sanduuqa saaka kuu soo dhigay ma yahay? Markaasay yidhahdeen haa, waa yahay. Qofkii maxaa ahayde shaambadihii iyo agabyada kaa dhiban iyo sanaaduuqa kuu keenayahay ma yahay?
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Miyaad yaa idiin yimi wax mas-uuliyiina oo ereyadiina yimi oo xisbigaba ka socda oo reer Hargeysa? Waayahay, khadkuu ka go-ay baan u malaynaya. Warardoo degmooyinka taga, suurlayey degmooyinkii taga, goobahii laga codeynayay taga, isqaybiya nin walba goob codkii inuu degmada ku xaroodo oo nabadgelyo ku tago oo sanaaduuqda xareeya. Hallo.
Halo.
Ha.
Liibaan Alcadaala.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaa Liibaan Alcadaala, waxaan ahay raggaa isbedel doonka horta u baahnaa.
Waa qolama?
Waa Muuse Care.
Misbedel baad u baahnay mise 35 sano kursi aynaan helin baynu deydayna?
Cid walba isbedel uma baahnayd. Horta maanta war baan ku hayaa.
Haye.
Waxaan ka codeeyay anigu laagtan masallaha airportka u dhow.
Wixii maanta dhacay naga daayo, wixii caawa inu kaciyo dood weeyaan. Kursiga sanduuqa aad u codaysay ma ilaalinaysaa?
Anigu laagta xaggan laga codeynayaba dee jaar baaba nahno, leerhkeygaaba ii muuqataa.
Marka miyaad ka soo rawaxday adigu?
Haa.
Oo maxaad uga soo rawaxday?
Meesha anigu waaban joogayba, haddaan ku noqonaya, waxbaan xaafadoon kasoo qaadanaya, kama soo rawaxin be.
Orod haddaba ku noqo, ilaali sanduuqa intaan khadku kaa tegayo.
Waay, waayahe, saa noola socdaniyo.
Waayahay, ilaali, ilaali, ilaali. Waayahay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Sanduuqa u yeedha mas-uuliyiintii, telefoonada ciddaad garanaysa qaraac. Waxay tiraa sideenu sanduuqa iyagan xaafadda loogala baxaya, muraaqibiintan meesha joogtiy annagaa isku soo hadhnaye, jin iyo insina meesha uu imanayaaye, komishankiina kala garan mayne, sidee meeshan sanduuqa loogala baxaya aanu albaabkan usii daynaa, waddada furnaan hugulka uga qaadnaa? Su-aasha idinka idin waajibi waa taa. Soo haddama idaan fahmin. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye Liibaan, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaada.
Haysaa?
Waa wardoon idaacadda ka dhegeysa wixii waraa jira. Waayahay.
Waar wadani wuu dhacaya, maxaad iigu dhigaysaa?
De waan iska gartay inaad heega tahay oo waktigaagu dhacay. Waxa dhacaaba commissionka ka dhegeyso. Telefoonka qurba joogta uma baahna, caaqilka block baan u gelinaya markay shaqooyinku socdaan ee gudaha ka socdaan. Marka qofkii telefoonkiisa qurba joogiyo xayiraada iska saaray. Halo, asalaamu calaykum.
Liibaan Xuseen, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kulmiya caawud xanaaqsan yahay, naga daaya daneew.
Caaqil, caaqil.
Way dhacdaa baan idinku yidhi, 17 way ku dhacdaa anigaba.
Caaqil.
Ha. Halo.
Caaqil.
Ha, waan ku maqlayaa.
Waan ku jirnaa heeganka jameecada, waan ku jirnaa jameecada sare, heegan, heegan baan salaaduuqda laada sharma.
Waaye, goobta jameecada ayaa mas-uuliyiin oo idinku yimi xisbiga?
Waxba cid ma wax ciida ma hayno, wax ciida ma hayno. Xaafadda iyo dumarkii xaafadda ku ilaalina waa jameecada sare, heegan baan.
Waaye, marka aad idinku wadada u banaynaysaan, yaa wadada u banaynaysaan ee garanaysaan ee idinka qaadaya?
Anagu cidnama sii deyna, gaadho ma ogolin baba.
Caaqil, waan la socnaa warkaago, cid ma sii daynayno, baabuur baa noo timi, intii buu nariyey.
Hor fadhiya un, saa hor fadhiya, waaguna ha idinku beriyey.
Ha, marka
haddaan wadanini jirin
waa caynkaa weeyaan. 3 habeeno dambe ma berida waanu fadhiyaynaa.
Mar haddii aydaan mas-uuliyiintii wadanina haynin, guddoomiye commissionkuna meesha idinku imanin, commissionka wixii guddoomiyaha ka hooseeyana garan maysaan, waagu ha idinku beriyey, budharkiina sunsinta hortaagnaada. Waa sida.
Heegan, heegan, heegan Heegan ilaa jameecada hoose, ilaa jameecada sare, heegan ilaa Maxamed Cali.
caynkaa weeye waay.
Haye.
Heegan.
Qolo waliba intii eriyadaad ka codaysun taagno waa heegan ka hay. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaan, hadda ku salaam.
Waan kaa qaaday. Eriyadeed heegan kaga jirtaa?
Yaa walaal.
Waa xaafadee, waa qolama?
Waa nin reer Gabsoona, waa Farxaan Caaqil Cali Axmed. Waxaan joogaa goobtii masallaha. Heega waxay bilowday inay dee musuq maasuq iyo boob bay bilowday.
Waarna dhegeyso.
Iminka waxaad moodaa.
Wax dhegeyso.
Haya walaal.
Waay, gabdoonka garxajisnimada ka weyne, nin garxajis reer gabdoona dhe.
Nin garxaj reer Gabdoona.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaa la idinka goobteed adigu ku sugantay hadda?
Goobtii masallaha.
Waay, miyaa la idinka Muraaqibiintii iyo sanaaduuqdii miyaa laga qaaday goobta?
Airport. May, weli lama qaadin. Dhalinyartii way joogtaa, heegan baanu ku jirnaa. Iminka waxaana nala joogaa Cabdilaahi Cukuse iyo Khadar baa nala joogaa. Weli wax nalaga qaaday ma jiraan.
Waay, Cabdilaahi Cukusiya, Khadar, waxaad tirahdaa midowna bartaa ku har, midowna iskuulkayna mooga qabo. Labadaa fariintaa gaadhsii, midba meelaa joogo, yay meel wada joogin.
Waa gartay, waay.
Waana loo hambalyanaya labadaa nin.
Waa Waa sax imika.
Haye. Cukuse iyo Khadar Carare, labadaa midba waa inuu dhalinyarada kale ka caawiyo qaybta kale. Laba mas-uula meel isu wada raaci karaana ma jirto, iyadoo baahidii loo baahan yahay arrintan ay dhalinyarada iyagu ka fahansan yihiin. Marka labadiinaasi sabab isu dul fadhidaan maba jirto, masalaba fadhidaan, midowna mooga tag, midowna jameecadan laga soo sheegaya ciyaalku, midba meeshiisa ha qabto. Kuwa kalena hurdana waxaan leeyahay shame on you. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqli, waan ku salaama.
Ma kaa qaaday, soo dhow.
Waxaan kala soo hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaan joogaa anigu goob tuurta la yidhaahdo, iskuulka heer la yidhaahdo baan joogaa. Weli maanaan qaadin sanaaduuqdii, codkii waan tirinay. Markaas waxaana lagu dhahay haddii aa muraaqibiinta tihiin ma raacaysaan. Annaguna waan diidna, waxaan niri sanaaduuqdeeda bartaa laga qaadi maayo imaa inoo yimaadaan guddigii sare ee xisbiga oo ayna dhahaan waa ka hadhaysaanay, bartaa iyagu kala baxaan.
Ilaa iyo iminka goobta aad joogtaan yaad aragteen mas-uuliyiin xisbiya?
Ma anaga nagama tegayaan mas-uuliyiintii gobolka ee xisbiga.
Ma idinla joogaan baan idinku yidhi?
Hadda jasna lama joogaan, laakiin daqiiqad daqiiqad way noogu imanayaan. Kolley kormeer waxay ku jiraan goobahoo dhan ay marayaano.
Oo iminka sanaaduuqdii baa la qaadaya, ma is qaybiyaan oo ninba goob istaago?
May, sanaaduuqdii weli guddidii xagga sare maanaan anag, laakiin annagaa sanaaduuqda qaadayna oo la tegayna. Waxaa la isugu geenayaa iskuulka Sheekh Bashiir la dhaho ayaa guud ahaan sanaaduuqda gobolka la isugu keenaya. Marka ilaa iyo guddoomiyuhu nagala wareego, annaga ayaan kaba harayninba.
Sharcigu waa intaa. Adiga iyo sanduuqa la isku kaa aaso.
Ya.
Adiga iyo sanduuqa waa maalin wada aaso.
Aniga sanduuqayga Meel baanu ku wada dhimanaynaa, caaqil.
Sidaa wey.
Waxaan laba habeenoo isaga soo jeedayba waa inaan codkayga ilaashado.
Sidaa weeye. Waxaad tidhaahdaa qofkii sanduuqa doonayo anigay toogo.
7 muraaqib baanu ku joognaa xisbiga ah. Dabadeedaa muraaqibba waan wada hadlaynay, go-aanna waxaan ku gaarnay sanaaduuqdaas in ama bartaa noo yaalaan ama aanu meel la tagno, waxba kama dhexeeyaan.
Warkaasi waa dhanye, waad la haysataa sharciga dastuurka. Aad baad umahadsantay.
Aad baa ku
Wata waa idinka arkaya intay inantaasi garatay waa inuu muraaqib kastaa garto committed. Dhalinyarada muraaqibiinta ilaalinaysa ee wajahada u fadhidana, qofaad garanayso cukusoo kale hadduu yidhahda anaa raacaya, sii daa. Ina carare hadduu yidhahda anaa raacaya lahayadda commissionka, sii daa, fasaxa. Haddaydan sidaa dadkaasoo kale garanayninna, nafa adaa ka commissiona, adaa ka sanduuqa, adaa ka qarana, adaa ka jamhuuriyada. Warqadana adaa lahaa, tanna waa fartaadii, khadkuna aduu ku marsayey halkaa budh la taagino.
Caaqil, waxaan iminka ciidan iyo waxbaa noo yimid bay sanaaduuqdii baan raraynaa insha Allah. Waynu dee wada soconaynaa. Sheekh Bashiir baan tegayaa, wixii halkaa ka socdana insha Allah waan kula soo socodsiinaya.
Haye, halkaana fadhi ilaa inta lagu mas-uuliyiinta waaweyn ku bedelayso.
Maya, aniga.
Adiga iyo sanduuqa meel baan ku wada dhimanaynaa bay tiri. Munaaqibadaasi waa Fariid Landheere, lama hambalyeynaya. Pointiga doonaynaana waa intaa. Hallo.
Halo.
Haa, soo dhowow.
Wandhawaabtii, may maqashaa?
Haa.
Soo Ayatullah maaha?
Radio Alcadaala.
Cadaala.
Haa.
New nin Habar Yooniso Musacaraabaani kowdhe.
Nin Garxajisa oo Musacara.
Aa.
Haye.
New maanta waxaan ka codaynayay xagga calaamadaha.
Haye.
Aan ka codayo ma xumee, dee baasha caadi buu janjeedhaa.
Haye.
New waxaa jira islaama aduu iska taag daran, dee waad garanaysaa wixii garanayn.
Haye.
New markii ay idhaahdaan wadani anigu qora, caadi baa lagu bedelayaa.
Haye, goobtay ahayd?
Niyow arrintaayada hadal bay kaga baahantay wallahi.
Goobtay ahayd?
Ya.
Goobtay ahayd?
Aan kuu sheego.
Haa.
Iminka islaamihii ma kala garanayaano, dee wixii qoraalkii wixii ma fahmayaan.
Doorashadii inay dhacday moogto dhammaatay.
Waan ogahay, waan og wixii saakan kaala hadlaya anugu.
Caawa maxaad ogtay? Wara maxaad haysaa? Goobtii aad ka soo codaysay ma ilaalinaysaa sanduuqii?
Al anigu ha wax burkeyga waan la hor fadhiya anugu.
Goobteed hor fadhidaa?
Qaybtan calaamadaha.
Ha ka dulkicin, Laandheere Fariid.
Wallahi ka tahay, wallahi billahi waan ku dul dhimanayaa.
Hor fadhi. Yaad u fasaxaysa, aad u sii daynaysaa inuu goobtaa ka qaado codkii saaka o dhan aad kuyuga ugu jirtay?
Wallahi baan cidna u fasaxay ilaa nin wadaniya mooyaane, nin aniga madaxii ahun baan u fasaxaya.
Waayo, haddii Cukusa ku yimaada ma u fasaxaysaa?
Waayo, nin madaxa.
Good.
Sooma hadee Ayatullah.
Waan gartay. Hadduu ina Mooga ku yimaadana waad u fasaxaysaa, waxaad leedahay raac commissionka.
Seen ugu fasaxay ina Mooge?
Ha, qofkii aydan garanaynin ha u fasixina, burkiina la hortaagnaada.
Waay taliya, waay, amarkaagaa jira.
Laandheere ha islaamii saaku ka yaabay, laakiin wixii o dhan waa ka guuleysan. Mar haddii doorashadii helnay, islaantii saaka waxa lagu sameeyey, caashadii la laaday, mid waxbay nagama gelin. Intaa hadhown kumitida anigu waxaan idin hooyan doorashadii aan la wareegnay dalka madaxtooyada soo adamaydaan maqal. Laakiin dee guushaas waxay ku xidhantahay sanduuqa aa haysaan. Ilaa inamadii maanta markii la tiriyun baa inaga lainoo soo gudbiyey oo dalkao dhane oo uuda aynu soo qaadnay. Macni waxa weeyaan sanduuqa waa inaa haysaan sanaaduuqda dalkao dhan mitid.
Sidii inantii adiga sanduuq meel ku wada dhinta. Ha, asalaamu calaykum, waa goobtee?
Calaykum asalaam.
Ha.
Masul Liiban.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan si dhowahay, waa adayn. Waa qoladii dee odayaashii reer wadani magaalada.
Ha, waa magaaladee, waa qola maatay adigu?
Magacaasna baan ahay oo beri horena soo wada hadashan berigii jabhaday waxay jireen oo reer booyed booyed le ah.
Waa naga tag, anagu jabaanda kumaanaan jirin. Jamhuuriyadda baanu ka hadlaa, calanka baanu welina, isaguna jabadii waxba nala daba socdaa. Annaga tag, jamhuuriyaddan madaxweyne ka nahay oo cidda.